Wala keeno walaahi, wala keeno walaahi.
La gaari maaye, gabdhaha jooga dhamaala goobku dhaafooye, gabdhaha jooga dhamaala goobku dhaafooye. Garaadalaadeeya la gaari maaye, gabdhaha jooga dhamaala goobku dhaafooye, gabdhaha jooga dhamaala goobku dhaafooye. Geedkale makaa geedkale waaslee gadaashaan waa guurihaa. Geedkale makaa geedkale waaslee gadaashaan waa guurihaa. Geedkale makaa geedkale waaslee gadaashaan waa guurihaa. Geedkale makaa geedkale waaslee gadaashaan waa guurihaa.
Maanta mallka weyn aan ku jirnaa oo ugu weyn Islaambaad.
Sorry.
Mallka ugu weyn waa sida Islaambaad aan ku jirnaa, waa loo jeediin suuqaan dhex wareeg weynaa. Maanta waxaa waaye balee baleeta waa lasoo dheeli, waa idin dambeysa, waa fiirtaysiin balee balees ku dhamaan filinkaan. Marka nala socda.
Waa la uumita lagu karinaa, uumita.
Haye.
Ma fahan dab saliid maan, uumita lagu karinaa. Geedkaas 5 saac, 6 saac jir saaraana.
Haye.
Macnaha dadkii imaad hal neef ayay dalbaayaan.
Qofkiina waa.
Maya, macnaha qofkii hal neef ayuu dalbanaa, intaa loogu sameeyaa macal bariiskiisa.
Hadee rabtidna kiilo kiilo dalba.
Islaamabad baa horumarkaasay gaarta oo ujeediin baled muslimiin waa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin dowlad horumartay waaye. Laxamkiyaa diyaar ah lagu dhahay, macal bariiskiisaa lagu sameeyaa, wax kastaa lagu diyaariyaa. Magaala dadkeeda oy si fiican noogu soo dhaweeyeen waaye. Marka fadlan u fasir intaan dhahay dadkaan u sheeg adoo inta soo joogsaay.
Si fiican, si fiican, intaas maahay, intaas maahay. Intee ma?
Ya hay. Barbecue wallahi hilibkan anagaa loo sameeyoyaa. Barbecue wallah maanta waxa waaye waa Islaamabad, waxa waaye waa shidan tahay. Shalay waxaa idin tusnay buuraha iyo waxaasaa idin tusnay, maantana waxaa idin tusaynaa barbecue. Barbecue, welcome, kusoo dhawow Pakistan, kusoo dhawow Islaamabad. Idaa yaalo, ericadaa yaalo, meeshaan wax maqan male. Barbecue maanta kufeesteena hadduu Ilaahay karaal naqdo. Kada qurux badanaa loo sameeyey. Marka waxaa waye gudahan galaynaa. Soo xarood, soo xarood, soo bax.
Kana fariisanaa. Kana fariisanaa.
Keenoo tilmaansan.
Kan, kan. Kutub kana.
Abaa fadhigaana fadhiisay, fadhigaan careed, fadhiga tus, fadhigaana fadhiisay. Maya, waxaa waaye sabtii runta eed waay.
Fadhi ku cuna lahaa, fadhi ku cuna laabta.
Waa Fadhiisaa markiin fadhiistiga duuba. Barbecue aan cunayna maanta, barbecue. Abo, abo.
Barbecue.
Barbecue ay maanta barbecue shidan tahay. Waa ujeedii. Waxaa waaye zab miis lagu cuni zab maa. Cornelo, Cornelo, maanta ka waran barbecue waa cunay?
والله اني maanta alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanadkan aniga sanadkan waa lay tirinaya, dhowr sano ka hor layma tirin.
Adi barbecue aan ku warsa sanadkan i tiriyoos maxaa waaye? Barbecue ka waran aan ku dhahay.
Kiigaan ka wadaaba.
Hay.
Barbecue soconayo.
Weligaa ma cuntaad barbecue?
Barbecue saaxiibow Pakistan ma ku cunin.
Idahaasay ku tahay idaha?
May, ani arcadkaa jeclaa.
Ircadkaa jeceshahay, hadda ircadaa lagu siiyaa moo.
Kan qabow waaye, inkasta idaa ku macaan yahay, laakiin ani arcadkaa jeclaa aniga.
Okay, wasiirkana waa kana oo mustaqbalka oo maaliyadda. Wareerka inta waxaa si yaalaa mala waraysi kara korneel kale warmaa us misusaano warmaa. Maadaama aad tahay wasiirka mustaqbalka Soomaaliya ee maaliyadda, sidee u aragtaa dhaqaalaha?
Dhaqaalaha insha Allah markaa xalka qaban doono ayaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay.
Si fiican miya ama tinle abuura tahay wasiirow oo dhow lagu booda?
Dhib male, markaas waa in la isdhiso, waa lagu khasban yahay.
Waa la isqurxiyaa mo.
Waa la isqurxinaya.
Barbecue lagtinaas soo bixiyaa la miya?
Barbecue dumba haddii cun tintay soo bixinaysaa.
Miya? Okay, waa cunaynaa. Waa kanaa ujeeda cabtahay.
Abti waa salaama team Jajumo, soo dhawaada, nala socda, nala socda. Maanta qadada waxaa waaye Afghan ama Patani food waaye.
Ay. Bababababa.
Barbecue iyo kanay.
Okay, Cornel Xareetay.
Soo dhawaada tiimka Jaajumow.
Ay.
Sharafay noo tahay inaan mataqaanaay aan saaxiibkeennii weynaa Jaajumow.
Kula saatay maay ada maay meelug erika daldalay may aanti horta ii sheeg bada inta badi
Hilib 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 hiliba la aamay.
Ehe, may kale?
Ilaa raayay, alxamdulilah.
Ehe.
Halka okayu.
Ehe.
Waliska madar ma joogsan.
Walba matar ma joogsan dheh.
Walba madar ma joogsan.
Haddii matar ma joogsan waxbaa fatar faraagsamaaye.
Aad iyo
Kula saanta ma ficilay is aatay adag nin korneel baa tahay, waa ku sugoynaa dalka halgankiis baa lagaa rabaa adag.
Aad iyo
Marka haddii kula saat hadhow waa ku kufaysaa, waa moonaanaysaa, lama baahna. Waxaan rabaa inaa caata isneel naga tabaan rabaa ninka qaranka difaacay waa adag, soo ma ogid?
Aad iyo
Madaxweynaha mustaqbalkan waa kaa dhigi rabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah biidnillahi alkariim.
Ya. Ehe, may haytaa adaad may hayt.
Islaamabad, Jaajumow iyo tiimkiisa.
Ay.
Insha Allah biidnillahi alkariim meelo badan oo amazing oo idin geey doonaa.
Nijeeyase misna geeyas?
Ni Sinjeyan.
Ha, nijees kan nin wad kanga maye kanga may.
Meelo badan oo amazing Sinjeyan.
Haye.
Tiimka haani oo af maykan kasaanana ixtiraaman.
Ah, kasaayan i may la bari.
Haani oo af maykan kasaanana ixtiraaman.
La bari. Ha, la bari.
Haani af maykan kasaana af mayka la kala duwe.
Ma la un bedel haddana un bedel.
Hadda waa loo bedelaa.
Ah.
Qafal iyo jugalan saare.
Haye.
Marka meeshaan Islaamabad kusoo dhawaada, insha Allahu biidnillahi, meelo badan oo amazing ah idin gey doonaa, waad soo arki doontiin. Waxaan leenahay saaxiibadanada qurba joogga, imaada wadankan, waa wadan muslim ah, waa wadan walaalkiina, walaalihiina, dad walaalihiina ha joogo.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaa, waa dad muslimiina oo aad idin fahmaya, kusoo dhawaada. Hadde waxaa waaye anaguna waa idin garab taagana, waa idin caawinaynaa.
Aad iyo aad baa Umahadsan tahay.
Cornel Xareed oo ay kaas. Cornel waxaan geysaynaa meeshaan, Cornel Axmed aa jooga meeshaan. Abaa meeshaan area ku bislan waan u jiifad ninjaad cunaya camal.
Anigu arigan waa i weydiisay, waa ka jawaabay, laakiin waxaan rabaa arrin kale inaan maaragtay Bakistan cusub inaan maaragtay wax ka weydiiyo korneylka. Waxaan rabaa meesha Somali community badanaa degan oo arday u badan wax ka barta. Dadka Bakistaanka markaan fiiriyey dhaqanka Soomaalida, waxyaaba badan baan iska leenahay, waxna waa ku kala duwannahay. Marka waxaan jeclaan lahay korneylku inuu, maadaama experience u leeyahay oo muddo joogay meeshaan, inuu bal nooga warramo dadkan cultureka Soomaalida iyo cultureka Bakistan meelahay iska waafaqsan yihiin marka islaamnimada laga soo tago, oo dad islaam aan wada nahay oo sunni aan wada nahay, laakiin waxaan aaminsanahay haddana culture oo specific no ah annaga inaan leenahay Soomaalida. Dadkan su'aal ahaan cayaarahooda, markay arooska dhiganayaan, markay ciidaha ciidayaan, macaamilka familiga, saaxiibada, family friendska markay isu imaanayaan, bal waxaan rabaa arrintaas inaad nooga waranto.
Macnaa korneelku wuxuu ka wadaa, ha umalaynin wax kale adiga, xasho gawar intaas raba umaleeya.
Bal horta
Korneelka in la gataas raba umaleeya.
Macnaha
Laakiin cabir waan la korneel habaa lagu siiyaa, gabarta inay gacmeed isgaaraan la rabaa.
Waxaa igu maqaalaa inaan maqli jiray Hindida wiilasha lacag baa la siiyaa reerkooda. Marka shalay waxaa la ii sheegay, gabdha Soomaaliya ii sheegeen in Bakistan tiran dhaqankaasi saameyn ay ku leeyihiin oo wiilasha familiga gabdhow ay lacag diyaariyaan oo maaragtay ii sheeg wiilasha qarash lagu bixiyo. Arrintaa bal korneelka weydii.
Bal korneelkaan warseynaa. Korneel, waxaa la sheegayaa meeshaan waxaas dhahay ninkan gabdhaha bees laga dhiibaas dhooyaay.
Ana geela ka bixinaa gabdhaha.
See wax u jiraa?
Maya, horta waxaa waaye taas waa dhaqan oo mataqaanaaye dadkan oo dhaqan gooniya iyagu ay leeyihiin waaye, laakiin ma badna. Haddeertaan waagii hore waa wax oo casru jaahiligii wax soo jiri jiray ahaayeen, laakiin haddeertaan dhaqankoodu waxaa waaye ragga iyo dumarka sida diintu ay qabtay bay ula diilgarayaan. Waxaa waaye gabadha waa la doontaa. Maxaa la yidhaha, saasaa loola tacaamulaa.
Macnaa waxay tabartiisa u bixinaa sidii hore maa.
Tabartiisa uu bixinaya sidii hore ma ahan. Ciddan dhaqamadeeda kale waxaa kaloo iska leenahay, waxaa kamid ah cuntadoo kale waa iska leenahay oo seen cuntaan isku cuntaan nahay. Basbaaska oo kale Soomaalidu basbaaska aad ay u cuntaa, ciddaana basbaaska aad ay u cuntaa. Maxaa la yidhaahdaa, markii la fiiriyo cimilada, roobabka xagaaga ah waxay ka bilowdaan halkan meel hadda noo jirto Abbottabad la yidhaahdo. Waxaa ku taalla buuraha Golis, buurahoodii kale ee silsiladda ah waxay ku yaalaan meel meeshaan Abbottabad la yidhahdo agteeda ku yaalaan. Suurad ereyga la yidhaahdo waa erey af Hindiya, waa erey af Urdu ah waaye. Suuradna annaga buura naloo dhahaa.
Haa wallahi.
Markii kelmad ahaan loo fiiriyana waa erey Urdu ah oo suurad waa qurux.
Suurad kuma taalo, waxay ku taalaa Bakoolay ku taalaa suurad.
Haa, suurad waxay ku taallaa Somaliland, Sanaag ku taallaa.
Waxaanoo ku taalaa.
Buurteedii kale suurad ayadana la dhaho waxay ku taallaa meel intaa. Marka dadkaan waa dadaanan kala maqnayn, isku dhaqanaan nahay, isku dabeecadaan nahay.
Marka wax badanaa isaga
Xagga mataqaanaa dadka markii loo fiiriyo waa naga un yar cad yihiin maahane, waa Soomaali dadba.
Maya, hadda caddaanta dhib male, dukaanay taala, waa usoo gadayna. Soomaali dhan waa caddeehayna se isu ekaano yaa cornel.
Cuntada xaggeeda waa isla leenahay tiri, cultureka sida maaragtay dhaqanka islaamka waa iska leenahay. Ka waran xagga macaamilka dadka Soomaalidu? Waa taqaan dad isku dulnool, isu martiya, is maaragtay nin martiya maanta Soomaaliya in la sooriyeeyo ma yaqaanaan, dhaqankaa ma leeyihiin. Anugu haddaan caawa nin Soomaaliya aan u baahday inaan baxo anoon aqoon, wax saxaya ma qaadanayo. Reerkan u tagaa waa lay sooriyeynaa, mid kale u tagaa waa lay sooriyeynaa. Ma fahmaysaa? Dhaqankaas ma leeyihiin?
100% waa leeyihiin dhaqankaas.
Xaqiiqa ah.
100%.
Guri Bakistan haddaan
Waa madaxay ku saaranayaan.
Waa laysiinaa.
Hadda waxaa dhacday wax oo xataa aan aniga goobjoog u ahaa waaye. Waxaa dhacday meel oo hadda noo jirta 250 kilomitr Noo jirtaan aadnay, waxaan soo joognay 7 beri. Toddobadii beri annaga aan soo joognay hal rubis nagama bixin.
Maasha Allah.
Bataatan ba hal rubis nagama bixin.
Dadkii deegaanka u tagtana
Dadkii meeshaas joogay oo asxaabta ahay oo meesha joogay, iyagii ana hayay, iyagaa meesha nagu waday. War annaga wax naga la baxayn annagoo dhahayna, waxay leeyihiin annaga waxaa tihiin martideenna, waxaa la yidhahdaa daal leeyahay mehmaanaa tihiin.
Mehmaan waa martida.
Waa mehmaanaa tihiin.
Mehmaan martida laamea. Bakistan zindabad waay.
Marka waxayna geeyeen meesha la yidhaahdo ugu quruxda badan gobollada, waxaa la yidhahdaa Sawaad. Ayagu waxay ugu wacaan natural Iceland ay ugu wacaan. Waxay dhahaan yani waa Icelandii dabiiciga ahayd waaye oo aan la bacrimin, maadaama Iceland la bacrimiyey sidaa warka ku hayno. Marka ayagu waxay dhaheen Iceland aan la bacrimin waaye, waa geedo korkooda, waa arki doontaan, waana tegi doontaan. Waa buuro korkood oo si loogu nool yahay sharaf leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan jeclaan
Waxaan ku wareysanaynaa oo saddexdaada magacadoo dadku u sheegayo oo team Abukar Jaajumo salaamayo. Saddexdaada magac horta na siiyo.
Horta waxaan salaamayaa groupka Jaajumo. Magacaygana waxaa waaye Maxamed Jamaal Abaxaaji. Kole magac maskiin lagama aha. Kole dad badan hadday arkaan video inay soo raadin doonaan.
Jamaal, waxaan ku warsanaa, meeq sanaa ku nooshaa Bakistaan adi?
Ku dhawaad 20 sano waddanka ku noolaa.
Bas adise Bakistaana naqati be, waa soo alaab aruursatay be. Maasha Allah, 20 sanaa ku nooleed. Marka 20 sanaa ku dhex nooleed, maxay ahayd, sidee macna see ugu nooleed? Ma lagu faquuqi jiray? Midabta koor maa la kulantay mise aad iyo aadaa lagu soo dhaweeyey?
Waddankan midab faquuq wax la yiraahdo ma jiro. Waddankan muddo ayaan ku noolaa, dadkeedan dad aad u fiican waaye. Xukuumaddu waa dowlad fiican waaye.
Maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed aad u soo dhaweysaa. Safaarada halkan noo joogto oo wax walba naga caawiso. Dadkeedana waa dad jecel. Dad soo dhaweeyo waaye.
Maasha Allah.
Waddankan yani hadduu sharci kaa dhacsan yahay xataa cid wax ku weydiinaysa ma laha.
Oo macnaha muslimnimaa lagu gargaaraa.
Islaamnimo, dad martida jecel waaye. Meel walba aadina waxaa waaye shilinka ma baxayo, waxaa waaye ayaga ku garab istaagsan.
Okay, adiga 20 san maadaama ku nooshahay waddankaada, ganacsata maa tahay, arday maa tahay, mise shaqaale caadi waa xooggaaga shaqaystaa?
Ana xoogayga u shaqaysta, yani ganacsi, yani ganacsigan qof shaqaysta, yani qof xoogiisa shaqaysana waaye. Waddankan waxaan u joogaa ganacsi, alaabo badanaan ka dhoofiyaa.
Oo qofka marka muwaadinka waddanku dhashtay, adiga ganacsiga ma usimantihiin mise adiga waa lagu faquuqaa, wax oo dhib ku gaara ma jiro?
Xitaa wax ilaa ma jiro.
Waa usimantihiin.
Simanahay.
Canshuurta laga qaada adi lagaa qaadaa?
Lagaa qaadaa.
Wax problem kuma qabtid adi matalan waddankaaga lamaad adoo joogta camalaa tahay?
Waxay lama tahay inaan waddankayga lamaad anoo joogo oo kale.
Okay, horta waa mahadsan yihiin Bakistan, waa mahadsan yihiin dowladda Bakistan, maadaama ay dhalinyarteena Soomaaliyeed hadday naqan lahaayeen ganacsato, hadday naqan lahaayeen dad wax barto, oy aad iyo aad u soo dhaweeyeen. Dhalinyaro badanaan la kulanay, waxbarashadooda markay noo sheegeen, waxay noogu sheegeen si wanaagsan inaan wax loo baray, inaan la faquuqin. Maantana waxaan la kulanay waa ka walaalkeen, waa ujeediin, asagoo 20 sano ku noolaa wuxuu yidhi waxaanba u qaatay waddankay lamaad inaan joogo. Waa ujeediin team Abukar Jaajumow, dowladda Bakistan waa dowlad horumarsan, waa dowlad jecel dadka muslimiinta, khaasatan Soomaaliyan aad iyo aad noo xiiseynayso. Waana ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay Bakistan zindabaadaan leenahay, ha noolaato.
Waxaan u sheegaa dadka Yurub joogaan, waxaan kula talinayaa inay halkan dalxiis u yimaadaan, waxbarashada inay ardayda halkan u keenaan.
Caruurtooda.
Caruurtooda halkan u keenaan, sababta waxbarashada waddankan aad u sareeya. Waxaan leeyahay dadka kuley hadda waa kana Jaajumo saaxiibkeena waa keenay. Jaajumona waxaan rajeynayaa inuu dad badan halkan u keeni doono insha Allah.
Mahadsanid. Wiilkan wiil arday oo inta wax ku bartay waa in muddana joogay, isagaa saddexdiis magac idin sheegi doono. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Abukar Jaajumo Official.
Jaajumo, waa dhowahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan wax ka bartaa dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Karaaji. Waxaan bartaa maadada radiology-ga.
Ma noo soo dhawaan kartaa kastoo codkaaga naga dheer?
Si fiican, si fiican. Soomaalida si fiican uma yaqaanaan maadada. Waxaa waaye radiology, x-rayda, CT scan, MRI, waxyaabahaas oo dhan ay ku kooban tahay. Marka waan dhameeyey hadda, waxaan wadaa master oo healthcare managementia. Marka
Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta adiga kula face oo wadankii hooyo jooga ama qurbaba ku nool? Maxaad kula talinaysaa marka hadday tahay dowladda Bakistan waxbarashadeeda, aqoonteed, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay imaada waddanka. Arday badanoo aqaana oo qaar ka midana asxaabaan nahay. Almost markay ka baxaan bachelorta waxay raadiyaan un shaqo. Qaar waxaa jirta oo markay waayaan shaqada waxay iska noqdaan ciyaalka xaafadda. Marka waddankan oo kaleeto waddan waxaa waaye fiisihiisa wixiisa oo dhanna aaday u fududahay. Marka inay imaadaan ay wax ka bartaan si aqoontooda ay ugu qaadaan kor.
Mahadsanid, mahadsanid. Wuxuu ahaa wiilkaasi wiil arday ah inta wax ka baranayo oo doctornimo la isu diyaarinayo. Waxbarashadaada Ilaahay kheyr ha kaaga dhiga, nuur Allah ha kuu saaro. Mahadsanid. Waa kaa tiim Abukar Jaajumo ujeediin maanta waraysiga gaaban aan la yeelanay Korneel Xareed, Korneel Axmed, walaalkeen Jamaal Maxamed, wiilkeyga Cabdifataax. Maanta waa ka casuumaad qurux badan ay noo sameeyeen. Hilibka la cunaya magaciisa maxaa la?
Dumbo alla dumbo.
Dumbo aa la dhawayaa meeshaan wax la dubiyaa dumbo loo bixiyey. Marka Bakistan waxaan dhihi lahay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waxbarashada aad iyo aad ay u qurux badan tahay inaad caruurtiina keentiin siday horumar berit wadanka wax ugu qaban lahaayeen, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba in inta la keena ay wax ku bartaan. Waa dowlad muslin ah, waa dowlad aanan hal iyo wax badan dhageyga eedaan meeqa sana, 3 sano eedaan ma maqlin. Dhageyga ku dhahay salaad subax eedaana laga kicinoyaa. Ilmaha inta wax ku bartaa idinku sheegay sida qurux badan loo soo dhaweeyey. Hadda waa ujeedaan wiilkan wuxuu ku nool yahay 20 sano, maalin malay faquuqin uu yidhi ganacsigiis lagama taabto, hadduu xooggiis ku shaqaysayo lama taabto. Marka magaalo horumarsan waaye. Marka Bakistan waxaan dhihi lahay shacabweynaha Soomaaliya dalka iyo dibaddaba inta ku nool caruurtooda meelo badan waa geysataan. Waxaan kula tali lahaa inay dowladdan Bakistan keensadaan say wax u bartaan, diintii ay ku baranayaan, cilmi kale ay ku baranayaan. Berita waa loo aayaa ubadkii berita waaye ilmahan aan dibadaha ku hayn iyo kuwa jooga dalkaba. Wadanka wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay. Yaa dhisi karo? Ubadka maantaa dhisi karo. Ubadkana goormuu dhisi karaa? Markuu waalidkiisa wax baro uu dhisi karaa. Marka fadlan waalidka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ubadkooda ay soo kaxeeyaan sida dowladdan muslimiinta ay keenaan, ay diintooda ku bartaan, cilmi ku bartaan. Qaaraa dhakhaatiir naqday, aad iyo aadaan ugu farxay, wiil iyo gabdhe eh. Qaaraa injineerinimo bartay, qaarba waxay barteen. Marka waxaa loo baahan yahay ubadkeyna keliya inaan u danayno, waayo ubadkii berita waaye, kan dalka beri dhisi lahay waa ayaga. Marka asagoon aqoon lahayn haddaan dalkii ku celina cayaalkan dhaana cunugaa Maraykankan ku dhalnay, Ingiriiskan ku dhalnay, Swedenaan ku dhalnay, laakiin wax ma kasaayo, wax ma taraayo, luqad wax ma aha, inuu xirfad barto waayo. Marka muxuu ku baran karaa? Inaad keentaan wadamada uu ku baran karo diintiisa macaaneed, cilmi kale uu ku siyaadsan karo. Waana hadda dowladdan Bakistan aad iyo aad ay noo soo dhaweysay. Waa dowlad aad iyo aad u qurux badan, magaalo qurux badan waaye, cimiladeeda way fiican tahay, qorax fiican ay qabtaa, qaboob oo ku diiqaayo male, kuleel ku dhibaayo male. Marka waxaan dhihi lahay shacabweynaha Soomaaliyeed, anuu halkan kasii ambaqaadi doono, barnaamijyo badan nii soo duubi doono ilaa goboladan weli aadaa. Soomaali badanaa ku nool oo intaas sana joogeen aan waraysi badan ka soo qaadi doonaa, farxad iyo reereen anuu idiin soo gudbin doono. Calaamadahayna waad garanaysiin maxay ahaan jirtay: naftaada ha bahdilin, ka dhigta dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Saaxiib aanan kuu sirqarinaynin ma aha saaxiibkaaga, ka qarsa sirtaada, waxaaga isku halay, wax dadow maya. Maanta waxaa la cunoyaa macnaa dhakufuku malaha.
Dumbo, dumbo.
Dumbow hilib la dhahayaan cunoynaa, dumbow. Bye bye.
Qaboobkas uroya.
Qaboobkas uroya. Qaboobka Yurub markii imaa abaa dumbow soconno, fulani aan ku socaa, fulani armaan kagaahe isirtiinga dhow adhow ay ka jirina dima ukarjaajumow. Waa kuwaan, waxaan rabnaa hiddaa iyo dhaqankooda dadkan gurbaa inay noo tumaanaan rabnaa. Ani mardhow inaan la dheelaa rabaa, inaan la dheelo si kale mukasaysiine. Dabeel badanna waa jirtaa, codku waxaan umaleya waa idinka qasmooyaa. Waa kuwaan kooxdaana mardhow naga tumayso, waa noo tumayna, anaa la dheela. Tuubka ma la xiraayo ya. Marka hadda waxaa waaye ninkan waxaa waaye nin kurbaanka tumaa waaye.
Ilaa iyo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Markaana Jaajuumo noo garaacayo gurbaanka saa loo xiray. Jaajuumo haye, gacanta saa u dhiibad, qalad waaye. Soo bixi, hal gacan garabka saaro isaga dhan. ये सही जगह, सही जगह लगा दिया। हाँ, ठीक है। ए, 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 ए। वाह वाह। Hey, thank you so much. ये ग्रुप की नाम क्या है?
जी?
ग्रुप की नाम क्या है?
कार्ड देते हैं आपको।
कार्ड की नाम क्या लिखा हुआ है, इतना बता दे।
रिजवान।
रिजवान, रिजवान और उसकी team.
Okay.
माशाअल्लाह।
बहुत बहुत शुक्रिया। Waa ujeedin maanta, waa ujeedin hataa gurbaanaan dheeli, hataa waa tumi. Kooxdaa aaday umahadsan yihiin. Martii Jaajumow, barnaamijkeen maanta kusoo afjaraynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay, naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunidu horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco. Saaxib aanan ku sir qarinayni maaha saaxiibkaa ka qarso sirtaada. Waxaada isku halleey waxdadow maya. Bye bye.